Alxamdulilah, sanaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina mawlana Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa barnaamijkeeni 13aad, axkaam alqur'aani wa tajwiidih. Barnaamijkeeni 12aad waxaan kusoo qeexnay sifaadka didka uu sugnaaday. 11 sifay ahaayeen: jahri, hamzi, shida, tawasud, rakhawa, isticla, istifaal, itbaaq, infitaax, idlaaq, ismaad. Waxaa lagu magacaabaa sifaat lmutadada. Hamziga macnaha waa diduljahri, wuxuu ka dhan yahay jahriga, wuxuu kasoo horjeedaa. Shida waa did rakhawa, tawasud waa bayna shida warakhawa, isticla waa did listifaal, infitaax waa did litbaaq, ismaat waa did lidlaaq. Barnaamijkeena 13aad, axkaam alqur'aan wa tajwiidi, waxaan ku qaadan doonaa qeyb kamid ah sifaadka aan didka lahayn. Waa sagaal sifo: alsafiir, walqalqala, walliin, walinxiraaf, waltakriir, waltafashi, walistitaala, walkhafaa, walguna. Waa sagaalkaas. Waxaan ugu horeeyaa safiir. Waxaan ka fiirinaynaa min janib alluqa, min janib alistilaax, min janibi shuruud ama min janib alqayd, min janibi cadadi xuruufih, min janibi jamciha, min janibi aqwaaha, min janibi tasmiya. Toddoba janib baan ka fiirinaynaa. Min janib luqa, luqada xaggeeda markaan ka fiirino, safiir waa foori. Luqa ahaan waxaa la yihahdaa ziyaadatu sawt, sawtkii oo macnaha ziyaada. Min janib alistilaax, safiir waxaa lagu yihahdaa istilaaxa culamaa tajwiid ay u degsadeen waa sawtun zaaidun yushbihu safiir yakruju min bayni shafatayn. Waa sawt zaa'id ah ee shabahaya fooriga kasoo baxaa labada bishimood dhexdooda. Min janib alqeyd, qeydka uxiran wuxuu yahay ama shardiga uxiran an yakuna mulaaziman lilxuruuf. Xuruuftan soodka iyo zayga iyo siinka ayuu laazimayaa safiirku, marnaba ka fakan maayo. Min janibi cadadi xuruufihi waa saddex xaraf. Min janibi jamciha, jamacaha alimaam Ibn Ljazari fi qawlihi safiiruha saadun wazayun sinun. Min janibi aqwaaha, waxaa ugu xoog badan markaan jaanibkaa fiirino asaad lilisticlaa walitbaaq, waxaa ku sugan isticlaa iyo itbaaq. Waxaa ku xiga zay liljahri fiiha. Waxaa ku xiga sin, ayadaa ugu daciifsan, maxaa yeelay waa mahmuuza. Min janibi tasmiya, sumiyat xuruufu safiir, waxaa lagu magacaabay xuruufu safiir liannaka tasmacu laha cinda nutqi biha sawtan yushbihu sawta bacdi tuyuur. Markay ku hadlaysa waxaa maqlaysaa sawt shabahaya shimbiraha qeybo kamida sawtkooda. Fasaadu tushbihu sawta aliwad, saadku waxay shabahdaa ilweynta. Wazayu tushbihu sawta annaxli, shinida ayay shabahdaa. Wasinu tushbihu sawta aljaraad, ayax ayay shabahdaa sawtkiisa. Alqalqala, waxaan ka fiirin doonaa qalqada, waxaan ka fiirin doonaa min janib luqa, min janib alistilaax, min janib shuruud, min janibi cadadi xuruufi, min janibi jamciha, min janibi maraatibiha, min janibi aqwaaha, min janibi axwaaliha, min janibi talqiisi maraatibiha, min janib alakdi, min janib alkayfiya, min janib alfarq bayn alxaraka walqalqala. 12 jaanib baan ka fiirin doonaa qalqalada. Jaanibka ugu horeeyaan ka eegi doono waa luuqada. Qalqala waxaa luuqada lagu yihahdaa alidiraab wataxriik, waa isbramber wey. Istilaaxa waxaa lagu yihahdaa idiraabu sawt cinda nutqi bilxarfi, xarafkii xarfu qalqalada markaad ku hadlaysid sawtkii waa isbaraambaraya. Min janibi shuruudi, waxaa shardiya in la maqlo nabratun qawiya, cod macnaha aada sareeya in la maqlo, xoog badan. Halka waxaa ku baxaya nabra daciifa sida kaafka iyo ta'da, cod baa soo baxaya marka lagu hadlayo, laakiin codkaas waa daciif, hamzi weeye. Ak at. Min janibi cadadi xuruufiha waa shan. Min janibi jamciha, jamacaha alimamu Ibn Ljazari fi qawlihi qalqalatu qudbu jadin. Min janibi maraatibiha afar martabo waay: asaakin mid reeban, sukuunan reebnaan, caaridan caarid ah, filwaqfi kusoo dariyey, Almushadad la shiday, mithaal ahaana waa alxaq walxaj, waa shay reeban, reebnaan waqafka ku timid oo weliba shidan. Martabada labaad waa asaakin alcaarid sukunuhu fi lwaqfi kayr mushadad, mithlu cadaab, bahiij. Uu reeban yahay, waa reebnin caarid ah, waqafka ku yimid, ma shidna laakin kelmadii. Martabada saddexaad waa shay asal ahaanba reeban, yabtaquun, yajcaluun, yaqtacuun, asal ahaan buu reeban yahay. Martabada afraad waa shay xarakaysan, asal ahaanba waa xarakaysan. Qalqaladii marka aslu qalqala unbaa laga helay, sida miimka iyo nuunka xarakaysan aslulguna looga helay. Jaanibka markaan fiirino axwaalu qalqala, kubraa, kabiira, sakiira, suqraa, afartaa xaaladood bay leedahay. Kubraa waa markay reeban tahay, reebniinkuna waa caarid yahay, waqafna uu yahay, kusoo dariyey, mushadadna ay tahay, waa kubraa. Kabiirana sukuun caarida weeye, waqaf ku yimid laakiin aan shidnayn, cadaab, bahiij. Sakiira waa reeban tahay, reebnin asala, yabtaquuna, yajcaluuna. Suqraana aslu qalqalada ku jirto, uu xarakeysan yahay shaygii, muttaqiina oo kale. Axwaasha marka min jaanibi axwaaliha waa afartaas. Min jaanibi talkhiisi maraatibiha ama talkhiisi axwaaliha, min jaanibi aqwaaha, maraatibteeda midka ugu xoog badan jaanibka markaan ka fiirino, waxaa ugu xoog badan sakin sukun caarid fi lwaqfi lmushadad, kaasa ugu xoog badan. Waxaa ku xiga asakin alcaarid sukunuhu fi lwaqfi kayru mushadad. Waxaa ku xiga asakin sukunan aslan baa ku xiga, almutaxarik baa ku xiga. Markaa min janib talkhiis maraatibiha fi martabatayn waa kubra iyo kabiira. Kubra waa marka xuruufteedu sukuun lagu waqfiyo, ama mukhafaf ha ahaato ama mushadad ha ahaato, waa kubra, muxiid, alxaq. Suqrana waa marka xuruufteedu ay reeban tahay, reemin asala, yaqbalu oo kale. Min janibi akdiha, labadaa martaba xagee laga soo qaatay? Min qawli alimaami aljazari raximah llah, imaam Jazari qowlkiisi baa laga soo qaatay raximah llah. Wabayinan muqalqalan in sakana wain yakun fi lwaqfi kana abyana. Wabayinan cadee muqalqalan in sakana haduu reemo, waa suqra. Wain yakun fi lwaqfi kana abyanaana waa kubra. Mutaxariga oo kale wax qalqalaa ka muuqan mayso, saa daraadeed baa muxaqiq Ibnu Jazari iyo Taybi labaduba maysa sheegin. Min janibi kayfiyatiha, kayfiyada waxa waaye waa muuqataa qalqaladu, waa shay muuqda oo daahira, gilgilashadii macnaha waa dareemeysaa, wax xaraka ah oo dheehayana ma jirto. Bian tataxaraka shafatani biayi xaraka, macnaha labadii bishimood waa inaysan dhaqdhaqaaqin biayi xaraka, waa inaysan u dhaqdhaqaaqin xaraka mida rabtaba ahaatee, hoos dhig, kordhig, godow. Fain jucilat hay'atu shafatayni cinda alqalqala ka hay'atihima cinda nutqi bilmadmuum, haddii laga dhigo labada bishimood hay'adooda markaad qalqalaynayso, hay'ada markaad shay godan ku hadlayso ama shay kor dhigan ama shay hoos dhigan, faqad xawaltaha ilaa xaraka, markaas waxaa wareejisay xarako, wadalika laa yasix, arrintaasna ma ansaxayso. Maxaa yeelay qalqaladu waa idiraabu sawti xarfi muqalqal asaakin fi makhraji, xarafkii la qalqalaynayay oo reebanaa oo makrajkiisa lagu gilgilaa la yihahdaa. Xarakadana maxaa la yihahdaa? Tatacalaq bishafatayn min xayth ana alfatxata fiiha fatxu lfam, wadama fiiha damu shafatayn, walkhafda fiihi khafdu shafati sufla, walaa tatimu alxarakaatu ila bidalik. Xarakaduna marka waxa weeye markaa rabta inaad kordhigtid waa inaa afka furto, markaa rabta inaad godid waa inaa bishimaha soo yuucdo, markaa rabta inaad hoos dhigtid bishinta hoose waa inaa hoos dhigto. Xarakada ma taam noqonayso ilaa in waddada ama dhamaahane. Waa farqiga marka xaraka iyo qalqala udhexeeya, min janib alfarqi bayna alxaraka walqalqala.
Marka la fiiriyo farqiga udhexeeya waa sidaas. Saa daraadeed ba culamadu waxay yidhaahdeen laysat ilqalqala qariiba ilaa ayi xaraka min xarakaati thalath, hal xarakay u dhowdahay ma jiraan. Hada huwa saxiixu aladi yuwaafiqu lwaaqic, waa sida waaqica iyo dabeecada qalqalada iyo tacriifkeeda waafaqsan weye. Barnaamijkeena 13aad bilah tawfiiq.